Dhawaaqu xumaa dhaguhu maqlayaan, warkiiyo dhacdadiiyo dhiilada culusa.
Gabadhaa saddex habeenaa is aragnay, saddexda habeen aa is aragnay, saddexda habeenba laabta i gelisay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Naf
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Naf kasta geerida way dhedheminaysaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Saa ujeedaan horta muuqaalka inuu tacsiya waxaa ku dareemi kartaa ereyada ku furtay. Allah u naxariisto gabadhan lagu magacaabo Asma Suuban ayaa isdishay. Gabadhaas qaarkiin laga yaabaa haddaa idiin sheeg inaad soo xasuusan kartiin oo muuqaalkeeda aragteen. Intaa bilaabin ka hor weli safarkeyga ku jiraa oo xitaa ujeedina mobile gacanta ku duwa haween aad duuwaayo oo meesheeda aan joogin, nalalka tirada badna aan joogin. Allah u naxariisto gabar lagu magacaabo Nasra Asma dhehe Suuban ayaa gacanteeda isku dishay kadib markii gabadhaasi laga faafiyey muuqaalo aan wanaagsaneyn. Gabadhaasi dhawaan YouTube-kiya soo dhigay ayadoo la jaasayso Khadar Kenyo show uu ku qabanayo Muqdisho, muuqaal saameyn leh ayay la sameysay Khadar Kenyo. Muuqaalkaasi baraha bulshada uu qabsaday, gabadhaasi muuqaalkaasi kusoo caanbaxday. Kadib wiil ayaa khiyaanaa leh marka oo muuqaalo ka duubay isagoo gabadhii. Markii gabadhii mataqaanaa wuxuu uu ka samaystay ayuu ayadoo qaawan muuqaal ka duubay, maadaama kolley wax fiican lama sameyneyn. Muuqaalkii ayuu baraha bulshada soo dhigay. Habaarqabihii soo dhigitaankii uu soo dhigay baraha bulshada muuqaalkaasi ayay gabadhan go'aansatay in adduunkanaba ka haajirto, ay disho. Gacanteeda isku dishay, waa geeriyootay Asma. Caawa naga hooseysaa, Allah u naxariisto. Muuqaalkan kolley inaa beri soo dhigaa dhici karta sababtaas isku disha. Marka dad kale wax kale isku dishay iyo ha buubuuniska walaalayaal u tacsiiyay halkaas uga baxa. Ilahay anin safarkii ay fududaa soo laaban doona, updatekiina kusoo noqon doona insha Allah. Don't worry ah, updatekiina kusoo laaban doonaa. Marka intaa ka bixin ka hor dadka tacsida uga baxaya fariinta aan diraya waxay tahay: dumarow is ilaaliya, gabdhaha Soomaaliyeed is ilaaliya. Hadda gabadhaas lagu magacaabo Asma adduun iyo aakhiro maxay dheeftay? Ya dee qofka islaamka isma dili karo diiniyan sharciyan. In uu qofka isdilo diinta islaamka uma banaynayso adeer, xaaraani kaata inaa isdishid, dembi weynaa ku dhacday. Marka ka sheekeymeyno kule walaasheen caawa naga hooseysaa, waana dhimatay oo noo soo noqon mayso, ma fahanteen? Allah naxariisto. Marka fariinta diraya waxay tahay please and please, tan ha idiin noqoto tusaale. Dumarow nin kasta ha aamin. Horta maxaa aaminaya? Horta nin aadan aqoonin oo ku qabin sidee inta qol ula gasho ula raaxaysan kartaa? Wax laga naxmiyaysan ahayn, soo wax laga xishooda maaha. Halkaas uga baxayaa, anaa safar iska ah, wax ma duubi karo, ma fahanteen? Waa inoo kooda bisha dib usoo laaban doonaa, beri waa laaban doonaa, beri dambe dibaa u noqon doonaa meesheedii, xafiiskaygii, safarkii nabada igu soo dhamaaday. Marka tan arrintaan u degay inaan ka hadlaa jeclaa, laakiin macsalaama idin leeyahay. Halkaas uga baxayaa. Idinkan waxaan idinka codsanayaa si niyada oo walaalnimo ah inaa walaasheen marxuumadda ah inaa ugu soo duceysiin. Allah qabriga u fududeeyo.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Walaashii Asmo way dhimataa la dhahoyaa. Calikeya hadda soo dhigay ciwaankeeda, intaa idin soo dhigaa report ha la dhaho. Walaahi dara dhawa mar isla hadlayna ani iyada TikToka iskala hadalnay, lambarna iskama heyni. Ilaahay ha u naxariisto, naf walbaba geerida way sugaysaa. Ilaahay oo qaatan xumaha nagu dil Rabbi oo rabxaano, annagana Ilaahay waxaana naga madoobeeyay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Naf waliba geeridu way dhidhiminaysaa. Walaashan Asmo Suuban, Ilaahay naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Runtii Asmo way geeriyootay, Ilaahay ha u naxariisto. Waqtigeedana meesha ku ekaa, siyaabahay isku dishay iyo saanay is yeeshay iyo muhiima, waqtigeeda meesha ku ekaa. Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Halka mid idinka codsanaya waxay tahay in ciwaankeeda aad riboodaan oo ribood aad dhahdaan si uu hawada kaga baxo.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi geeri weligay Alle heetaa maqlaa mid iiga dara ma arkin. Gabadhaa saddex habeenaa is aragnay, saddexda habeen aa is aragnay, saddexda habeenba laabta i gelisay. Gabar maskiin oo naxariis badan ahayd, Ilaah u naxariiso waa ku baryayaa, jannadaada firdowsana geey. Ilaah waa ku baryayaa, wallaahi aadaa uga xumahay. Ciwaankeeda walaalo hal report gareeyo please. TikTok dhan waxaa oo dadka ay uga cararayaan waxay tahay dhibaatada waxaa waaye adoo muusig kuu daaran yahay bay nafta kaa bixi kartaa, kadibna waxaaga weli way sii jirayaan. Please waa idin baryayaa gabadha report gareeya ciwaankeeda.
Waa Asma Suuban. Waxaa ku timi geeri naxdin leh. Waxay ka mid ahayd gabdhaha ku jira baraha bulshada. Maxaa ka jiray inay gacanteeda isku dishay?
Kadib markii muuqaal laga faafiyey.
Gabadhan way geeriyootay, Ilaahay ha u naxariisto. Gabadhan waxaa isoo wacay hooyadeed oo deris aan ahaan jirnay. Waxay ii sheegtay gabadhan inay geeriyootay sababo nafsiyan ah gabadhan ay geeriyootay, ma garatay?
Waxay si weyn ugu soo caanbaxday bandhig faneed dhowaan uu Qadarkeyow ku qabtay Hotel Elite ee Muqdisho, halkaas oo qoobka ciyaar lagu bartay ay ku soo bandhigtay. Hooyadeed oo xaqiijisay geerida Asma ayaan muuqaalkeen idinkugu soo gudbin doonnaa. Balse marka hore intaan gudagelin, waxaan ka codsanaya laagsarta muuqaalkaas saaxiibo badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro fologare page-kan, sina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Gabadhan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Asma Suuban. Waxay ka mid ahayd gabdhaha dhowaan soo caanbaxay kuwaasoo ku jira baraha bulshada. Gabadhan waxaa la sheegay inay geeriyootay, Allah u naxariistee. Qaabab kala duwan ayaa geerideeda looga hadlay, xogo kala duwanna waa ay ka soo baxayaan. Dad lagu kalsoonaan karo oo ku jira baraha bulshada ayaa xaqiijiyey geeridan gabadhan. Sidoo kale hooyada dhashay ayaa ka hadashay. Asma Suuban, Allah u naxariistee, waxay si weyn ugu soo caanbaxday bandhig faneed dhowaan uu ku qabtay Qadarkeyow Hotel Elite ee Muqdisho. Bandhig faneedkaas waxay ku soo bandhigtay qoobka ciyaar lagu bartay, si weyn ayaana loo hadalhayey habeenkii ay bandhig faneedkaasi ka qayb gashay. Wixii ka dambeeyey baraha bulshada akoono kala duwan ayay ku lahayd, si gaara TikToka muuqaallo ayay ku soo gudbin jirtay Asma, Allah u naxariistee. Waxay ahayd gabar dhallinyaro ah. Hooyada dhashay oo la hadashay Cali Key oo ka mid ah dadka caanka ka ah baraha bulshada ayaa waxay u xaqiijisay geerida gabadheeda. Cali Key waxa uu sheegay in qoyska gabadha ay xilli hore deris ahaan jireen, sidaa daraaddeed ay la soo xiriirtay hooyada, welibana u sheegtay geerida Asma Suuban. Geeri naxdin badan ayay noqotay. 2 maalin ka hor ayay muuqaal soo dhigtay barteeda TikToka, taas oo meesha ka saaraysa in xanuun dhulyaal ay u noqotay ay u geeriyootay. Dad kale oo waxaa jira sheegaya in xanuun ku soo booda Asma darteed ay u dhimatay, balse waxaa la xaqiijiyey geerida gabadhan caanka ka ahayd baraha bulshada. Muuqaalada laga faafiyo gabdhaha ku jira baraha bulshada wakhtiyadii dhowaa aad ayay u soo kordhayeen. Gabdhaha qaar filawaa ayay ku noqotaa xaaladahaas oo kale ah markii ay la kulmaan. Dhowr jeer ayaa lagu digay gabdhaha in jirkooda ay soo bandhigaan amba qaawiyaan, taas oo saamayn adduun iyo mid aakhiraba ku yeelan kartaa. Gabdhaha qaarkood ayaa markii ay la kulmaan xaaladahan oo kale waxay go'aansadaan inay dunida ka tagaan oo ay isdhaafiyaan nafta. Dhowr jeer ayay dhacday in gabdho laga faafiyo muuqaalo aanan wanaagsanayn inay galaan xaalada halis ah. Kuwa qaarkood ayaa iska daaya kana go'a baraha bulshada ceeb darteed, kuwana waxay go'aansadaan inay isdilaan. Gabdhaha Soomaalida ee ku jira baraha bulshada, maadaama ay yihiin dad nugul, waxa aad ugu wanaagsan in dhinaca togan ay u isticmaalaan baraha bulshada, iska ilaaliyaan waxyaabaha qaarkood ee dhibaato ku keeni karaa. Allah u naxariistay Asma Suuban hadda waa ay dhimatay oo waa ay ka tagtay dunida. Waxaana muhiima in gabdhaha ku jira baraha bulshada ay aad isku ilaaliyaan.